Alaabta idiin sheegayana waa kaas: skin careka, tonerkii iyo retinolkii iyo serumkii, saddexdaas aan kasoo iibsaday. Marka screenshot ka qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay asxaabteyda YouTube channelkayga ku xiran. Waa anigoo ahaa Farax Ismail, YouTube-kana daawanaysa waa Farax Ismail. Waxaan idinka codsanayaa like-ta, share-ta, commentiga ayaan idinka codsanayaa. Commentigana fikirkiina igula soo wadaag. Share-tana asxaab badan gaarsii aan soo videoga meel dheer u gaadho. Saan hore idinkaga ballan qaadayba, video soo baday baa tirahdeen. I think video hore aan idiin soo geliyey, kan baa ku xiga insha Allah. 4 cisho kadib ama 2 cisho kadibna video kale idiin soo gelinaya. So ha ka caajisina, ana idinkama caajisaya. Rabadaan way soo socotaa insha Allah. Rabadaanta waxaan isku dayayaa 30-ka cishaba inaan idiin soo duubo video insha Allah. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay la garab galo insha Allah, insha Allah. Caawa waa skin carekeyga. Caawa waxaa weeyaan skin carekeyga, routinekeyga habeenkii baa idin tusaya. Waxaan marsado, waxaan marsadaa tonerka. Tonerka maaha Korean iyo wax Korean soo saara maaha. Waxaan anugu marsado intoodaba wiil Soomaaliya baa leh oo TikToker ah oo caan ah baa leh oo soo saaray alaabtan. Maasha Allah, wallahi waan ku faa'iiday, waan ku faa'iiday saaid saaid. Insha Allah waxaan idiin soo dhigayaa linkiga TikToka iyo Snapchatkiisaba inta xagga hoose idiin soo dhigayaa. Idinka waxaan leeyahay insha Allah ka dalbada. Aad buu ii anfacay horta, aad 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 buu ii anfacay. Taa markaa ka imano, waan face wash waan ku marka waxaan rabaa horta mana intaan markaan face washkan iska meero, skin careka horta hore uma marsanayo. Waxaan rabaa wejiga markuu qalalo inaan maskarka saaro wejiga, ilaa meelaha 10 minute ku daayo. Wiigii baa laba jeer aan saartaa habeenkii, because wuxuu u fiican yahay. Aniga mihi dry oilna mihi, laakiin waan isku jiraa, labadaba waan isku jiraa. So dadkaas wuu fiican yahay. Markaan wejiga waan soo qalajeeyay, asigaan saaraya, 10 minute baan ku joogaya. 10 minute kadib, inta aan dee ii saaran yahay wejiga, waxaan sameynayaa buuggayga xasuus qorkaan soo qaadanaya waxyaabo oo dee maanta waxaan sameeyey, waxaan maanta sameynay, wixii ii qorsheysanaa aan sameyn iyo wixii aan sameeyey ii qorsheysanaa oo dhan baan rabaa inaan qoro. Ma garanay, ana dad ila midna way jiraan, dad aan ila mid ahayna way jiraan, laakiin aniga waxaan ahay dadka ku nafsan yihiin. Dadka waxaan ahay qalin, yacni buug baan soo qaadana, waxaan niyadda ku hayo ama waxaan dee arkay ama waxaan ka cadhaysan ama waxaan ku happy ku ahay oo kale ama waxaan maalinteedoo dhan aan qabtay oo kale ayaan ku qorayaa. Marka dad ila midna way jiraan, balse horta saaid baan ugu nafsaa, alxamdulilah. Dee caawa intaasaan waxaa idiin waday. Marka caawa routine nightkayga weeyaan. Marka kaa ka imano, waxaa idiin waday skin careka inankaa idiin waday. Yes, kaas waxaa weeyaan eye creamki weeyaan. Skin carekan aan inankan kasoo iibsaday, inanka Soomaaliga, horta tonerka aad buu fiican yahay. Toneradan Kooriyaanka iyo dadkan dee indha yarta tonerkooda iibiyaan, yacni saas oo kale uguma helin. Waxaan kasoo iibsaday rice tonerka oo kale, ka tea tonerka ah, haddana ka shaaxa saas uma macaan. Ilaahay baa runta jeclo. Dadna way u fiican yihiin, dadna uma fiicna, laakiin aniga ra'yigayga iima fiicna. Marka waa sababtaan aan iskaga dhaafay. Marka indha yarta waxooda oo dhan, skin carekooda waan iska dhaafay. Waxaan kasoo iibsadaa un scrubadooda. Waxaa jira scrubo oo wejiga la marsado aad u fiican ay horta iibiyaan oo yacni aan ka helay. Mid bariiska way iibiyaan, mid shaax bay iibiyaan, scrub shaaxa. Waxaan yiri wax kasta horta scrub wejiga la marsado macaan way hayaan, laakiin skin carekooda umaan bogin. Been idiima sheegay, umaan bogin. Marka inankan skin carekiisa horta waan ka helay. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay gacmaha u barakeeyo. Waan ka helay. 2 habeen khali ataan marsaday. Labadii habeenba wejigayga waxaan ka dareemay smooth, yacni markaan gacanta saaro oo kale inuu wejiga iga taraaraxayo oo kale, dee waxaasaan ka dareemay. Shinyna waan ka dareemay, yacni inuu yara dhalaaliyana waan ka yara dareemay, ma fahantay? Marka kuma dardaray, laakiin waa intaa anigu arkay aan ka marsaday. Marka insha Allah halkaasaan idiin soo dhigaya, idinkuna ka dalbada. Dee waa kaa soo dhaweeya. Waxaan Guriga markaa caawa ma hagaajinay, wuu hagaagsan yahay, wax laga qabanaya ma jirto. Buuggeygii qalinkaygii baan soo qaatay. Waxyaabihii aan idiin sheegay oo dhan baan halkan ku qorqorayay, iyo waxyaabahaan sameynin, iyo waxyaabaha ii qorsheysanaa 2026 aan weli aan ku dhaqaaqin, laakiin aan ku tala jiro inaan ku dhaqaaqo, insha Allah. Marka iminka maskiga 10 minute, I think 12 minute ha ayaan ku joogayba, extra waqti dheer baan ku joogayba. Waxaa ila tagay qorit sheekada ila macaanaatay, buugga saan wax ugu qoraya way ila macaanaatay. Marka iminka waan iska qaadaya. Waxaan rabaa marka haddana skin careka sida loo kala marsanay, siduu u kala horeeyo inaan idiin sheego. Horta waxaan soo iibsada waa tonerka, serumkiisa, iyo waxaan soo iibsada retinol. Marka retinolka waxaa weeyaan, lambarkiisa maan eegin, laakiin aad buu u sareeya, aad aad. Dadka 25 ka weyn unbaa marsan kara. Hablo, haddaad 25 ka yar tahay, retinol ha isku marsanin. Laakiin haddaa 25 weli maaha, adigoo 25 ku jira, 25 markaad dhaaftid oo 26 noqotid oo kale, waad marsan kartaa. Waa sida anigu kusoo maqlay, aana kusoo arkay, dhakhtaradeydana igu tiraahday. Marka wixii 26 way marsan karaan, laakiin wixii 25 ka yar ama 25 ahba ma marsan karaan, iska ilaaliya. Marka iminka waxaa marsaday tonerkii baa marsaday. Tonerka waxaa ku jira wax yaroo kuskuus baa ku jira, ma garanay waxa waxay yihiin, laakiin wax yaroo kuskuusaa ku jira. I think waxaan u malaynayaa xulbad baa ana u malaynaya, laakiin ma hubo, waan weydiin doonaa insha Allah. Inanka kan waa serumkii. Serumkan baa markaa ku xijinayaa, kadib baan u dambeysiinayaa retinolka. Waxaan rabaa intaan seexan ka hor inaan meelahaas usoo jeedo intuu wejigaygu qalalayo, because waxaa la yidhi skin careka marka la marsado laguma seexdo. Barkintii baa kaa qaadayso, go-dii baa kaa qaadaya, bustihii baa kaa qaadaya, waxaad marsatay oo dhan ood ku adhax jabtay. So waxaad marsanaysaan dee 4 saacadood ka hor ilaa 5 saacadood ka hor baad marsanaysaa, inta aan lasoo gaadhinba hurdadiina. Marka iminka retinolki weeyaan kanaa idin tusay. Aad buu udgoon yahay, aad aad. Ismaan lahayn retinol ba saasoo dhan udgoon, ismaan lahayn, laakiin aad buu udgoon yahay. Waa cadar. Dadna way jiraan kareemada cadarka wejiga ku dhiba. Ani alxamdulilah ima dhibo, laakiin retinolkana iminka inankana Soomaaliga iibiya udgoon yar baa ku jira, maasha Allah. Haddaad udgoonka xasaasiyad ku leedahay wejigaaga, ha isku iibsanin, kugulma taliyeen, ha isku iibsanin. Haddii kale inanka weydii oo waxaad tiraahdaa, dadka waxaan ahay wejiga udgoonka wixii carafaya oo dhan wejigayga diidan. Markaa iska weydii, insha Allah. Aakhir shay waxaan u dambeysiinayaa eye creamkii. Marka eye creamka badankan waxaa marsadaa mid retinolka ah oo indhaha hoostooda la marsada, iyo kan baa marsadaa. Marka labadaas mooyaane mid saddexaad ma marsado. Labadaasna horta aad bay yar anfaceen, because indhahayga ma madoobaa haddaan soo jeeday, haddaan seexdaba badanka, laakiin waan soo jeedaa. Ilaahay baa runta jecel, beenta ma fiicne. Habeenkii waan soo jeedaa, xiliyada dambe baan seexdaa. Marka way anfacay, indhihii madowna iskuma arko, alxamdulilah. Finally saasuu kusoo baxay, intaasuu kusoo la eka, intaas maxaa la dhahaa, intaasuu kusoo dhamaatay sheekadii skin care la odhanayay, because skin carekan kontaka wax la marsanayo aan arkay, hablo badan baan arkay wallaahi oo alaabo badan marsanayo, ma garanayso u kala xasuustaane. Ana iminka just waxaa weeye tonerka, serumkiisaas, xataa cream kuma jiro, because retinolkaana cream ii ah oo creamka wata iyo retinolkiisa bes, intaas igu filan, igana badan. Marka hablo, insha Allah waxaan idiin rajeynayaa inaad wax yar skin care oo yar oo idin anfacad soo iibsataan, oo dee ii sheeg aanaa iska waalin. Wax ka badbadisana ma fiicna, ma ogtiin? Marka intaa yar tijaabiya, try gareeya, insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu idin anfici doono, insha Allah. Gurigii saasuu kusoo baxay. Guriga gebigiiba mushamacyadii baan wada daaray. Waxaan u daaray, maxaa la dhahaa, mushamacyadii baan ka wada ayaan wada daaray. Suurat Albaqarna guriga waan ku daaray habeenkii intaan soo jeedo, laakiin waan damiya markaan seexanay, because ma fiicna baa layidhi. Yacni guriga qur-aanka iska baxay haddii la dhegeysanaynin, qur-aanka guriga iskaga baxa ma fiicna. So suuradda intaas aan skin carekeyga iyo waxyaabahan iska dabadooday, suuraddaas ay socotay, Ilaaha naga aqbalo. Marka dee sheekadii waa idiin dhimay, maxaa idiin sheegaa dee? Haa, waxaa idiin sheegayoo kale, waxaan idinka codsanayaa, baryahan waxaan arkay in viewgiina hoos hoos u daadegaya, yacni hoos u dhaadhacaya. Waxaan idinka codsanayaa, please and please, min fadlikum, inaad ii sheeg kor ii qaadaan, dad badana gaarsiisaan videogan ama share garaysaan, dad badan isku share garaysaan, insha Allah.
Waxaan rajeynayaa oo kale like-ta, commentiga, commentigana fikirkaaga igula soo wadaagtid. Hana ka xishoon, xabiibaati. Anaa idin replyga idiin soo galaya. Wixii aa rabtay ama wixii ku qanciyay ama waxaa rabtay in aan soo duubo, diyaar diyaar, waan soo duubaya. Marka taa laga tagana, mar kalena waan idinka codsanayaa, please and please, shareta badiya, shareta badiya. Baryahan aad iyo aad iyo aad iyo aad baa hoos u dhacnay. 3000 i gaarsiiya, 2,000 iyo, I think, 400 baan maraynaa, yaa 2400 baan maraynaa. So subscribe-kana kor u qaada, sharetana kor u qaada. Waa idin leeyahay, insha Allah Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Xalqadihii videoga intuu dambeysaan soo gaarnay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaan foodii nagu soo haysaa, insha Allah. 30-kaa Ramadaana anaa idiin soo dhamaystiraya. Waxaan idinka codsanaya subscribe-ka, like-ta, shareta, commentiga. Skincarekana waa kaa, screenshot ka qaata. Haddaa rabtaana ii sheeg, linkiga hoos idiin soo dhigaya, Snapchatkiisa iyo TikTokiisaba. Saasaan idin leeyahay, bye bye, love you.